Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa. Waxa weeye waa qormo uu qoray agaasimihii hore ee hay'adda NISA, ahna la taliyaha madaxweynaha qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu ku bilaabay qormadiisa: 15-kii August 2018, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxay ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyadoo bartilmaameedkayga u horreeyay uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku halayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka hor yaalla hay'adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo muhiim ah. Waa ta koowaad ee halka dal ka dhismo, ka hormaro, lagana cabbiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaadee waxaan u tegay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisay tan iyo markii la asaasay sanadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacidnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaade waxaan la kulmay dhalinyaro karti iyo aqoon leh, isku dubarid iyo dib u habayn si ay uga hortagaan ururada argagixisada ah iyo kooxaha kale abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna, hay'aduna awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xiran tahay horumarinta iyo tayeynta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku halayn karo marna ma gaaro horumarka iyo barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awooddii sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay'adaha dhiggeeda ah ee gobolka, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga ah, islamarkaana u gudato waajibaadkeeda saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigta waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ka bilaabanaysay Xamar oo nabad ah oo degan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa madaxweyne Farmaajo welwel iyo fakar joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ah ee lagu ugaarsan jiray haldoorkii shacabka, iyadoo bil walba la horgeyn jiray tirakoobka qeexaya xaaladaha amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda, oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 fal dembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburin hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababarka heerkiisu sarreeyo iyo tayeyn lagu sameeyey dhalinyarada waxbaratay ayaa keentay dhismaha dharcadda ilaalada shacabka. Waxaa xusud mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabo guddoomiye degmo. Askarigaasi waxa uu diiday dalabkaas, isaga oo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsaneyd ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taasoo muujinaysa miisaanka iyo micnaha agtooda ka leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe isku tashi ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay'ad u taagan wixii laga soo dhexdhaliyo maskax shiilka dhalinyarada iyo khubrada ah ee la carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkaan oo qaranku u aayo. Qorshahaas baa keenay in hangool la iskaga qabto wax soo saar aynan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa, taasoo ku tiirsan kuwa xirantaa kula shisheeyo oo si joogto ah kula nool. Tani waxay ahayd taladii ugu habbooneyd ee la qaatay. Taladaasna waxayna gaarsiisay in hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Qiimeynta saddexdii bilood walba waxaa soo hagaagayay jawiga nabdeed ee dalka, waxaana isdhimayay tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada, wuxuuna gaaray hoos u dhac ballaaran oo bilaha qaar dhici jireen wax ka yar 9 fal dembiyeed oo ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen tiro 90% ka hooseeya sidii sanadihii ka horreeyay. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taa uga dhignayd farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogto ah la garab taagnaayeen.
Shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay-adda amniga qaranka guud ahaan iyo hay-adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaa wuxuu sirdoonkeennu ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunidu ku tashato, saameyn weynna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirka kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xilliyo kala duwan aanu kulannay ayaa nooga sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda iyo dhismaha hay-adda sirdoonkooda, hadday tahay tababarid iyo qalabaynba. Mid ka mid ah hogaamiyaasha hay-ad sirdoon oo dal Afrikaan ah ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkeennii ku furay in xarunta NISA uu ka qaatay tababarkiisii koowaad markii la asaasayay sirdoonka dalkooda sanadkii 1979-kii, wuxuuna mar kale naga codsaday inaan siinaa tababaro dhanka la dagaalanka argagixisada ah. Hay-adaha sirdoonka caalamku kuwooda ugu saameynta badan waxay sheegeen in NISA ay ka mid tahay hay-adaha ugu awooda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argagixisada, halka gobolka Geeska Afrika ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argagixisada, laguna kalsoon yahay xogtooda iyo khibradooda. Muddadii aan agaasimaha guud ka ahaa hay-adda sirdoonka qaranka 3 sane ee u dambeysay, waxaa booqasho rasmi ah noogu yimid Muqdisho ilaa 8 agaasimo guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta iyo awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkood daris nahay ama isku khatar amni wada leenahay, iyaga oo si qoto dheer u fahansanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha iyo sirdoonka Soomaaliya. Xasuusteeda waxaan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwo dhaliyay guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaanay sargaal ka tirsan hay-adda inuu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubin ka ah Shabaab una qaabilsanayd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee haweeneydaasi sidaas ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay khaarajiso. Sargaalkii waxaa la furay inuu caadi iska dhigo, lala noolaado, si buuxdana usoo wada helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Howlgalkaas wuxuu sahlay in lasoo qabtay 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukumo kala duwan. Waxaa iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee kusoo biirista sirdoonka, kana mid ahayd dharca tababar loo diyaarshay. Hooyadani markay akhrisay warqadihii laga rabay inay saxiixdo ayay mid ka mid ah xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeedii oo sugaya inuu ka saxiixo warqadda, taasoo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilkii waxaa loo sheegay isla maalintaas hal saac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taasoo laftiisa farxad gelisay, oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda. Horumarka adeega NISA waxaa lafdhabar u ah shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood wadamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaasoo sabab u noqday guulo waaweyn oo gaaray sirdoonkeena Soomaaliya. Sidoo kale dunida oo dhan waxay isla qirsan tahay in sirdoonku uu hadafkiisa gaari karo marka uu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo qorshe fogaan arag ah ku qotoma. Waana sababta uu madaxweyne Farmaajo mar walba rafiiq iyo wadaay ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waa hubaal in hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad caga adag ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeynta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan kor u qaadidda awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka aad wanaag fasho, niyad sami la timaado, dad aqoon iyo xirfad u lehna hawsha aad la kaashato, waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankeenna. Qormadan waxaa qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, haatanna ah la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo.